Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha mu'asasada Karam ee gobolkan Awdal iyo mas-uuliyiinta masjidkan weyn ee qiimaha reer Harawo. Soo dhoweynta ay masaajidka iyo gobolkaba nagu soo dhoweeyeen aada iyo alxaad baan uga mahadnaqaynaa. Allah idinka abaalmariyo. Walaalaha iyaguna masaajidka soo camiray ee ku suganna waxaan leeyahay, Ilaahay hanoo soo kiin dhex mariyo waxa annaga iyo idinkuba aa ku intifaacdaan adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, anigu insha Allahu tacaala kelmad kooban ayaa waxaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala cibaadada iyo arkaanta ama tiirarka ay leedahay guud ahaan ayaan insha Allahu tacaala waxoogay ka odhan doonaa. Sida aynu wada ognahay, waxaynu u abuurannahay adduunkan laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudno oo Ilaahay addoomma aynu u noqonno. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuuran, adduunyadan uma keenin inay caabudaan oo aniga ay waxidaan oo ay cibaadada igu gaar yeelaan mooyaane oo ay addoomma ii noqdaan mooyaane, wax kale uma abuurin oo adduunkan uma keenin. Cibaadadaasi waa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa, si uu ka marakacayo xadiidka saxiixa ah Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal waxa uu ku yidhi: "Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Ilaahay?" Waxau Mucaad ibnu Jabal ugu jawaabay radia allahu canhu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Waxa uu dabeetana nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Fa ina xaqa Allahi cala alcibaad," xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa, "an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a," waa inay isaga keligii caabudaan oo aanay u shariig yeelin oo aanay wax ay la wadaajiyaan ama ay ku labeeyaan ama ay ku lamaaneeyaan aanay jirin, keligii cibaadada ay ku gaar yeelaan, ay keligii caabudaan. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Ilaahayna waxa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, Ilaahay inaanu caabudin cadaabin markaa cidda xaqiisa ka soo baxda ee isaga keligii caabudda ee aanu shariig yeelin, inaanu Ilaahay isna cadaabina u janneeye weeye. Waxaynu halkaa markaa ka dareemaynaa inay tahay cibaadadu shayga laynoo abuuray, inay tahay xaqa Ilaahay inagu leeyahay, inay tahay midaynu janno ku mudanayno, cadaabna aynu kaga badbaadayno. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado waxaa la yidhahdaa kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaah, wax alliyaaliyo wax kastuu Ilaahay jecel yahay oo uu ka raali yahay min alaqwaali walafcaal, hadday tahay wax la yidhaahdo oo lagu qowlo, hadday tahay wax la sameeyo, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qarsoon, ayaa cibaado la yidhaahdaa. Wax kasta oo aada qabato oo sidii shareecada iyo diintu ay ku tiri aada u qabato ayaa cibaado noqonaysaa. Shacair tacabudiya baa la yidhaahdaa salaada iyo intan arkaantan aynu naqaano waa calaamadihii markaa cibaadadiisa ay lahaydee muuqanayay. Laakiin waxaa la rabaa qofka noloshiisa oo dhammi inay cibaado noqoto, oo wax xaalad kastuu ku sugan yahay iyo goob kasta uu ku sugan yahay iyo wax kasta uu qabanayo inuu u qabto oo ugu sugnaado sida Allah iyo rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam ay ka raali yihiin. Cibaadadaasi haddaba guud ahaan, iyadoo cibaado kasta gaar ahaanteeda arkaan iyo tiirar ay u leedahay, Cibaadadu guud ahaanteeda waxay leedahay laba rugni ama laba tiir oo asaasiya ayay leedahay. Rugniga koowaad waxa weeye alikhlaas, in cibaadadaa qofku u qabanaya Ilaahay dartii, inuu isaga Alla dartii ula jeedo, inuu Alle isaga wax kaga doonayo, inuu Alla isaga ku caabudayo, inaanu cid kale isku tusaynin, inaanu cid kale Ilaahay markaa ku lamaanaynaynin, oo shirkigii weynaa iyo shirkigii yaraaba uu ka ilaaliyo, ikhlaas cibaadadaas inuu u guto. Aayaad badan iyo axaadiid Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ayaa tilmaamaysa: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashragta layaxbatanna camaluk. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo waxyooday adiga Nebi Maxamed iyo kii ka horreeyeyba, haddaa shariig yeeshaan ood Ilaahay markaa cid la wadaajiso, camalkaagu wuu buri doonaa oo xubuudulcamal ayuu keenayaa. Waxaa kaloo xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinaya radia allahu canhu, ee xadiisulqudsiga, waxa uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: ana agna shurakaa'i can ashirki, anigu waxaan ahay ka ugu qanisan cid markaa wax la isugu daro, oo waxaan ka deeqtoonahay oo aan ka qanisanahay shirki iyo wax cid kale layla wadaajiyey. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofka sameeya camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey, waan uga tegayaa isaga iyo shirkigiisaba. Riwaayadda Ibnu Maajah isaga uu soo saaraya waxay leedahay: fa ana minhu barii fahuwa liladii ashraka maciya. Anigu beri ayaan ka hay camalkaa uu ila wadaajiye, wuxuu u sugnaaday ciddaa uu markaas ila wadaajiyey ee uu shariiga iga dhigay ayaan uga tegayaa, oo anigu beri ayaan ka hay, kaas ayuu markaas wax kaga helayaa, uu wax kaga doonanayaa. Idan markaa qodobka koowaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeye ikhlaas in lagu gudanayo oo qofku Ilaahay dartii uu gudanayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama barin wax kale dadkii markaa ahlu kitaabka ahaa inay Alla caabudaan mooyaane, iyagoo u khaalis yeelaya weliba cibaadada iyo diinta u khaalis yeelaya mooye, wax kale oo la faray ma jirtee, taa ayay farnaayeen. Taasi waa qodobka koowaadoo waa in camalka dee qofku ikhlaas iyo Ilaahay dartii oo u qabanayo, oo aanu markaa cid kale Ilaahay aanu la wadaajinin, oo uu ka ilaaliyo istuska iyo ismaqashiiska, waa inuu ka ilaaliyo. Hadda runtii waxyaalahan yacni moobiladan aynu gacmaha ku haysanno iyo barahan bulshadu waxoogay bay inaga soo geliyeen acmaasheenniyo, waxoogay riyaayabaa inaga soo galay. Dad baad arkaysaa iyagoo Kacbadii dawaafaya ama iyagoo markaa Masjid Xaraamkii ku sugan, intay isa soo sawiraan isa soo dhigaya markaa baraha bulshada ayaad arkaysaa. Taa waxaynu markaa ku macnayn karnaa inay markaa cujbi tahay iyo isla yaabid, inay guruur tahay, inay riyaa iyo istus markaa ay soo geli karaan. Markaa ha laga digtoonaado oo istuska iyo ismaqashiinta acmaasheenna waa inaan ka ilaalino. Cibaadadan qabanayno waa inaynu markaa intii aynu siraysan karno, intii markaa ikhlaas aynu markaas aynu ugu dadaali karno, aynu ugu dadaalla. Baaraka Allah fiikum. Qodobka labaad ee isagana ama rugniga labaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeye waa inay waafaqsan tahay ama almuwaafaqa calaa sunnati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, waa inay sunnihii rasuulka sala allahu alay slm waafaqsan tahay amaba ay jaariye ku tahay sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, mid ku dureeraysa waa inay tahay, ee markaa mid bidco aanay soo gelin waa inay tahay. Waana tawqiifiya cibaadadii oo wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ee shareecadeennaasi ay inoo sugtay ayuunbaa cibaado noqonaya. Waxaa rususha loo soo diray waxa weeye in cibaadada Ilaahay uu inoo abuuray, cibaadadaa xaqa uu leeyahay inagu ah, inay inoo caddeeyaan. Markaa qofka hawadiisa iyo dawqiisa iyo se isaga la noqoto cibaado ma noqonayso. Inay markaa cibaadadu tawqiifiyo tahay waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Khaliifkii weynaa muslimiinta Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu yimi Xajarul Aswadka ayuu yimi. Markaas ayaa dhagaxaas ayuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu uhi: "Innii la aclam annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuul lahi sala allah alay slam yuqabiluka maa qabaltuk." Dhagaxaa jannada laga soo saaray ee rugniga iyo tiirka Kacbada ku jira ayaa intuu dhunkaday ayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahay: "Waxaan ogahay inaad tahay dhagax oo waxaad tarayso iyo waxaad dhibaysaa midnaba aanay jirin, dhagaxa halkaa iskaga jira inaad tahay. Haddaanan arkin Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam oo ku dhunkanayana kumaan dhunkadeen buuri, kaamaa soo ag wareegeen." Hadda waa dhagax jannada laga soo saaray oo isagoo sida xadiidka Tirmidi uu tilmaamayo caanaha ka cad soo saaray, khadaayaad iyo dunuubtii bini aadmigu ay madoobaysay. Dhagaxaa jannada laga soo saaray ee qiimahaas leh ayuu Cumar binu Khadaab saa u arkaya uu leeyahay: "Waxna tari maysid, waxna dhibi maysid, dhagaxaa meesha iskaga jiraa tahay. Waxa aan kuu dhunkanayeen, kuu qiimeynayeen, kuu weynaynayaana ma aha waxaad adigu khaasiyadii waxaad leedahaye, waa aragtida aan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aan arkay isagoo ku dhunkanaya." Itibaaca iyo raacidda Nebi Maxamed sala allah alay slam la raacayo ee lagu dayanayo, taas ayaa markaas cibaado ah. Khaliifkii kale isagana Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa isaguna sida xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, isagana waxaa laga wariyey inuu yihi: "Low kana diinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah, wa inii ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam yamsaxu calaa daahiri khufayhi." Waxa uu yidhi: hadday diintu ra'yi iyo qiyaas tahay oo qof waliba waxaanay ila tahay iyo sidana habboon iyo ra'yi lagu soconayo, khufga xaggiisa hoose ayaa ka mudnaan lahaa xagga sare in la masaxo. Khufgu waxa weeye waa markaa kabo ama sharabaado harag laga sameeyey oo khuf la odhan jiray oo ilaa kuraamaha qarinayay. Iminkaba Eeshiyada waa lagu isticmaalaa. Marka diinteennu waxaa yusriga iyo fudaydkay la timi waxaa ka mid ah qofku intuu weyse qaato inuu xidho, kadibna weysadaa uu ku xidhay markay ka jabto, hadduu negi yahayna 24 saacadood habeen iyo maalin, hadduu socoto yahayna 3 maalmood, halkuu lugaha intuu ka saaro uu ka maydhi lahaa inuu korkaa yarun saa uga masaxdo halkii lugaha markay marayso. Dabeetana wuxuu leeyahay Cali, hadday diintu ra'yi iyo qiyaas tahay, waxaan odhan lahayn dee xaggan waxba yaan laga masixi leh, xaggan hoose wasakhda iyo dhulka gaadhaysa dee xaggaa ha laga masaxa baan odhan lahayn. Laakiin diintii ra'yi maaha. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam dushaasun isagoo ka masaxaya aan aragni, markaa dushaa ayuun baan ka masaxaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka masaxday. Idan waxaa laga maarmaan ah inay sunnaha Nebiga sala allahu calayh wasalam cibaadadu ka waafaqsan tahay lix arrimood: fi ljinsi waasababi waalqadri waalkayfiyati waalmakaani wazamaan. Intaaba waynay ka waafaqsan tahay. Jinsiga shaygan aad ku cibaadaysanayseed cibaadada ka dhigayso waa inay sunni Nabiga sala allahu alay slam ka waafaqsan tahay. Bal masalan iminka udxiyada oo kale, maxaa lagu udxiyaystaaye sharci laynooga dhigay inaynu ciidul adxada inaynu qalanno? Waa ancaamta, waa nicmooleyda, waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Markaa qofku ma odhan kara faras baan ku udxiyaysanayaa, ma odhan karo qofku anigu ugaar baan ku udxiyaysanayaa, ma odhan karo markaa anigu intaasoo digaaga ama intaasoo kalluuna ayaan markaa anugu maanta udxiyo aan ka dhiganaya. Leanna waxaa la leeyahay jinsigii udxiyada Nebigu sala alla alay slam jideeyey iyo cibaadadan wixii markaa jinsigeedu ahaa ayaanay markaa waafaqsanayn baa lagu leeyahayoo udxiyo kuu noqon mayso. Kadalik iminka walqasha oo kale, maxaa markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam inankiina in laba neef oo adhiga loo walqalo, inantiina hal neef inayana loogu walqalo ayaa sunnaha Nebigu sala allahu calayh wasalam yihi. Hadduu yidhaahdo may anugu awr baan qalaya ama sac baan qalaya, waxaan leenahay jinsigii cibaadadan ma waafaqsanaa. Waxaynu leenahay hortuu adigu haddaad helayso neefkan adhigaa inantii uqal, inantana laba neef u qal. Ha dhowto haddaad doonto adigu munaasabad aan caqiiqaba aan ahayn ama walqalba aan ahayn, 10 awr qal haddaad doonto ama 10 dibi adigu qal. Laakiin cibaadadan iyo shaygan shareecadu ay ku fartay waxa weeye Jinsigaasay markaa ay ku cayintay, jinsigaa markaa ha dhaafin. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam awr muu waayin, intaasoo udxiyada iyo hadyiga intaasoo neef oo geela buu qali jiray. Haddana caqiiqada wuxuu qali jiray waxay ahayd adhigaas ayay ahayd. Idan markaa sunnaha nabiga sala la alay sl marka la raacayo la dabaqayo waa in jinsiga ay ka waafaqsan tahay, sababta waa inay ka waafaqsan tahay, oo sababta aad cibaadadan u samaynaysaa waa inay sunnihii nabiga sala allahu alay wasalam ay ka waafaqsan tahay. Hadda iminka masaajidka markaad soo gasho maxaa laynoo sunneeyey? Laba ragcadood oo taxiyatulmasjida ayaa tukanaysaa. Xataa imaamkaoo khudbadda ku jira haddaad soo gasho waa tukanaysaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii saxaabiga ahaa ee intuu soo galay iska fadhiistay isagoo khudbadda akhriyaya ayaa wuxu uhi: yaa fulaan asallayta, hebelow ma tukatay? Maya. Qum fasalli ragcatayn. Wuxuu uhi: istaagoo laba ragcadood tuko. Labadaa ragcadood ee halkaa la tukanayo maxaa keenaya? Sababtaa soo gelitaanka masaajidka ayaa keenaysa. Haddaad ban iminka tidhaahdo markaad aqalkaaga soo gasho ilowba ilow markaa si albaabka laga furay ii dhiiba sijaadda halkaa ii dhiga, laba ragcadood baan tukanayaa, waxaa lagu leeyahay maya, maya, soo gelidda aada soo gelaysa guriga iyo labadaa ragcadood sabab ha isaga dhigin. Ha dhowto markaad gurigaa gasho iska fadhiisato 10 tuko, intaa doonto tuko, laakiin mar alla marka albaabka layga furaba ii dhiiba sijaado halkanaan dhiganayaa oo deetana laba ragcadood baan tukanayaa, waxaa lagu leeyahay sababtaa guri soo gelidda inaad laba ragcadood sabab uga dhigto halkeebaad ka keentay? Yacni sunnihii nabiga sala allah alay slam maaha. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray markuu gurigiisa soo gelayo? Waa cadayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Idan markaba la soo carar cadayo, taasoo macnaheedu yahay inaad markaad gurigaaga soo gelayso adigoo nadiifa oo afgaagii iyo jidhkaagii iyo meel walba nadiifiyey inaad gurigaagii soo gasho. Sida aad haweenaydaada uga doonayso inay maryo qurux badan xidhato, inay markaa uunsi iyo cadar ay lahaato, dee adiguna hashtari ha noqonin. Marka adoo hashtari ha u imanine, adiguna soo cadayo oo soo bedelo oo isa soo qurxi ayaa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala la alay sl markuu guriga soo galo uu markaa u cadaynayay. Idan markaa waxaynu leenahay sababta cibaadada loo samaynaya waa inay markaa sunnihii nabiga sala la alay sl ay waafaqsan tahay. Kacbadii oo kale marka la tago masjid xaraamkii, waxa weeye ayadana dee dawaaf la yidhaha dawaaf alquduum ayay leedahay, oo ayadana dawaafka kacbada ayaa iyadoo imaatinkaa markaa aad timi ayaa markaa sabab u noqonaya. Markaa jinsiga iyo sababta waa inay markaa cibaadadu sunnihii nabiga sala allahu alay slam waa inay ka waafaqsan tahay. Miqdaarka iyo intaad leekaysiinayso oo ama kamka intay cibaadada aada leekaysiinaysaa waa inay sunnihii nabiga sala allah alay slam ka waafaqsan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye cibaadadaasi hadday qadar go-an leedahay kamana kordhin kartid kamana yarayn kartid. Cibaadadaasi haddaanay miqdaar iyo qadar lahayn adigu qadar go-an oo muxadada u samayn maysid. Wixii qadar go-an lana qadarkiisa waa inaad ku isticmaashood ugu cibaadaysataa, wixii aan qadar go-an lahaynna mudlaqnimadiisa waa inaad ugu cibaadaysataa. Iminka dee salaadii oo kale waa shan salaadood, iminka saddex waa afar, midna waa saddex, midna waa laba. Haddaad tiri average baynu isugu celinaynaayo saddex baynu isugu keenaynaa, saddex baynu ka dhigaynaa, saddex saddex ragcadood, labadanna waynu xabad baynu kusoo daraynaa, kuwana xabad baynu ka soo jaraynaa, markaa halkaa dhexaynu isugu keenaynaa. Maya, sidaa ay tahay ayaad ku cibaadaysanaysaa. Adkaarta iminka 33 ayaa lagu yihi salaada markaad ka baxdo subxaana allahi dheh, 33 alxamdu lilaahi dheh, 33 allahu akbar dheh, ama 34. Ha ka badinoo midba 100 ha ka dhigin. Halkaa horta ku joojiyo, intaa ku dhammaystiray. Ha dhowto markaad sunaysteed ka baxdo mid walba 1000 ka dhig ama 2000 ka dhig, laakiin halkaasi intaasay leedahay. Adkaarta muxadadkaa oo dhan iyo cibaadooyinka muxadadka ee xadka iyo qadar kale intooda waa inaan la dhaafin. Cibaado aan xad iyo qadar lahaynna waa inaad adigu xad iyo qadar go-an oo aad iltisaamto aanad u samaynin, haddii kale bidca ayay kaa noqonaysaa. Marka waa miqdaarkii. Kayfiyada iyo qaabka ayadana waa inay sunni nabiga sala allahu alay slam ka waafaqsan tahayoo dee cibaado weliba kayfiye iyo qaab bay leedahay. Salaaddii waad arkaysaa kayfiye iyo qaab bay leedahay. Dee kayfiyadeeda iyo qaabkeeda adigoo awoodaya kama bedeli kartid. Rugni waliba yacni istaag buu leeyahy, oo foorasi buu leeyahay, oo fadhi buu leeyahay, oo weji dhuldhigid buu leeyahay.
Yacni anigu taa ma karayay, waxba istaag baan ku wada samaynaya, ama fadhi baan ku wada samaynaya, ama waan kala horraysiinaya. Waxa weeye macnaheedu kayfiyadii cibaadadu ay lahayd ayaad meesha ka saaraysaa. Mar haddaad kayfiyadii markaa aad meesha ka saartana, dee cibaadadii markaa lagu faray ma noqonaysa, waxaan jirin ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo laga maarmaana makaanka. Makaankana waa inay sunnaha nabiga sala allahu alay slam ka waafaqsan tahay. Cibaadooyinka waxaa jira cibaadooyin makaan labaa jira, oo iminka dee xajka oo kale dee wuxuu leeyahay makaan iyo meel buu leeyahay. Dawaafku meel buu leeyahay oo waa Kacbada ayaa la dawaafaa, qaab baa loo dawaafaa, meel ayaa laga bilaabaa, tire ayuu leeyahay. Waxa weeye markaa wuxuu soo gelaya xaggii qadarkiibuu soo gelaya, xaggii kayfiyadiibuu soo gelaya, xaggii makaankiibuu soo gelaya. Marka waa inaad dee meelaan Kacbada ahayn oo la dawaafi karaa, oo markaa aan Kacbo ahayn qabrina lama dawaafi karo, meel kalena lama dawaafi kare, Kacbada unbaa la dawaafaa. Safa iyo Marwi meel qura ayay leeyihiin. Intaa yare xataa tawsiicada iyo ballaadhinta lagu sameeyey ayaa muran badan uu ka dhacay, oo ilaa yowmana haadaa murankeedii uu taagan yahay, oo xataa iminka tawsicada iyo ballaadhintaa yare Safiya Marwe tooxdooda lagu sameeyey ayaa hadal ka taagan yahay. Kadalik Carafi xad bay leedahay, meelaan markaa Carafo ahayn oo la istaagi karaa ma jiro. Mina, Musdelifa, cibaadooyinka markaa meelaha makaanka mucayankaa leh meelaad usoo wecin karta markaas iyo ow barkhadle markaa kuu noqonaya meel kaloo markaa kuu gelaysaa midnaba ma jirtay. Xagga makaanka aad cibaadada ku qabanaysana waxa weeye waa in ayadana sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka waafaqsan tahay. Waayo nin reer baadiye ah ayaa xajka tegey, markaasaa dhagaxi waxa la halkani waa dhagaxi, waa Xajarul Aswadkii, waa laga kaxeeyo. Haddana waxa la geeyey Safiya Marwo, labadii boolood baa la saaray. Haddana maalintii kalea laga kaxeeyo, waxa la geeyey Carafa. Haddana waa laga soo kaxeeyo Mino oo iyana buuraabaa la keenay. Ninkii waa yaaba, wuxu uhi: "Niyo waxaan la yaabanahay, war diinteennii maxaa dhagax xun dusha ka saaray?" buu yidhi. Ilaasaanu nimi dhagax xun baanu ku wareegaynaaye, maxaa dhagax xun diinteedii dhakada ka saaray? Macnaha xikmaddan aan u fahmin, dhagaxaa dusha laga saaray iyo halkaa aad istaagayso waa sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa halkan uhoyday baa lagu leeyahay, u hoyo. Nebi Maxamed baa halkan ka kallahaye, ka kallah. Nebi Maxamed baa halkaa fuulaye, fuul baa lagu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna markaa ay tawqiifi ama may ka waafaqsan tahay laga maarmaankii waxa weeye waa xagga zamaanka iyo xilliga, ayadana waynay ka waafaqsan tahay. Cibaadooyinka markaa dee cibaado zaman go-an labaa jira, oo salaadahoo kale dee xilli ay soo galaan iyo xilli ay baxaan bay leeyihin, waa inaan lagana horraysiin lagana dambaysiin cudurdaarlaan. Soomka oo kale bil buu leeyahay, aan laga horraysiinin lagana dambaysiinin. Xajku bilo gaan buu leeyahay, lagamana horraysiiyo lagamana dambaysiiyo. Cibaadooyinka markaas leeyihiin xilliyada go-anna waa inaan lagana horraysiinin lagana dambaysiinin. Marka waxaan leeyahay hadalka waa dheereeyey, culimadiina waxaad moodaa waqtigii inaan kaga tuntay. Cibaadadu waxay u baahan tahay cibaado dhammaanteed in ay labadaa rugni aynu u ilaalino, oo aynu qofku ikhlaasiya Ilaahay dartii ula yimaado. Qodobka labaadna inay tawqiifiye tahay oo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka waafaqsan tahay jinsiga, ay ka waafaqsan tahay sababta, ay ka waafaqsan tahay qadarka, ay ka waafaqsan tahay kayfiyada, ay ka waafaqsan tahay zamaanka, ay ka waafaqsan tahay makaanka. Ilaahayna khayr dhammaantii hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.